Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Soomaaliya oo digniintii ugu layaabka badneyd u dirtay dowladda Maraykanka, taasi oo ay kaga dalbanayso inaanu Somaliland ictiraafin oo ka mid ah qeyb Soomaaliya ka mid ah. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo u cumaamaday madaxweynaha dalkaasi Maraykanka inuu noqdo musharax u taagan bilada nabadda adduunka ee Nobel Peace Prize. Dowladda Ingiriiska oo si weyn loogu cadaadiyey inay aqoonsiga Somaliland iyadu hormuud u noqoto, islamarkaasina ay garwadeen ka noqoto hanaanka ictiraaf raadinta ee Somaliland. Saddexdaasi qodob ayaan daawadayaal ku dul istaagi doonaa warbixinteennan maalinimo. Halkanna waa Dhigaal News. Haddii ay tahay markii koobaad aad soo booqato, ha ilmaamin channelka inaad subscribe, like iyo share muuqaal ku kasbayso si uu meel fogow gaadho. Dowladda Federaalka Soomaaliya safiirkeeda u fadhiya dalkaasi Maraykanka ayaa markii ugu horeysay si rasmi ah dowladda Maraykanka uga digay inay ku dhaqaaqdo ficil waxyeeleynaya iskaashiga dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Soomaaliya, kuwaasi oo uu sheegay inay yihiin laba saaxiib oo dhanka istaraatiijiyadda ah, si weynna iskuga kaashada arrimaha la xidhiidha la dagaalanka burcadbadeeda iyo sidoo kale arrimaha dhanka amniga caalamiga ah. Safiirka ayaa si gaar ah u xusay in dowladda Soomaaliya aanay marnaba aqbali doonin in Maraykanku ictiraafo qeyb ka mid ah Soomaaliya, sida uu ku sheegay bartiisa Twitterka qoraal uu soo dhigay, isagoo uga digay dowladda Maraykanku inay ku dhacdo arrin saameyn ku yeelan karta amniga guud ee qaaradda Afrika. Danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Maraykanka ayaa digniin culus ka soo saaray inuu aqoonsigaasi maamulka Somaliland Maraykanku ku dhiirado jebinta xeerarka caalamiga, islamarkaana uu wiiqo iskaashiga la dagaalanka argagixisada, xilli kooxa yar oo balse codkar ah ay haatan dalka Maraykanka si weyn uga duulanayaan qadiyadda Somaliland. Soomaaliya waa dal madax bannaan, xuduudaheeduna waa kuwii caalamku aqoonsan yahay, sharciga caalamiga ahna waa uu dhowraya, ayaa yiri danjira Daahir Xasan Cabdi oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Twitter ee kaska. Hindisahan la doonayo in lagu kala qaybiyo Soomaaliya wuxuu halis gelin karaa, xasilooni darrada ku abuuri karaana Soomaaliya keli ah, balse qaaradda oo dhan ayaa waxa uu keeni karaa in ay xaaladda amnigeedu furaha ka baxdo. Tabashooyinka ka jira dhanka Somaliland waa kuwo u baahan in lagu xaliyo arrimaha Soomaalida dhexdooda, islamarkaasina muhiim u ah in bulshada Soomaalidu ay keligood falanqayso oo ay ka heshiiso, ayaa yiri danjiruhu, isagoo fariintan u diraya dowladda Maraykanka. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa ololaha aqoonsiga Somaliland oo haatan si xawli ah uga socda dalka Maraykanka iyo sidoo kale xafiiska madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Trump, kuwaasi oo haatan u muuqda in dowladda Maraykanka ay Somaliland kaga adkaatay dalkaasi Soomaaliya iyo sidoo kale shirkadihii kala duwanaa ee dowladda federaalka Soomaaliya lacagta ka qaatay. Hadalkan ayaa imanaya kadib markii Senator Ted Cruz oo warqad 14-kii Agost u diray madaxweynaha dalka Maraykanka Trump uu ku boorinayo in si rasmi ah u aqoonsado Somaliland inay tahay dal madax bannaan, laguna aqoonsado xaduudihii 60-kii ku salaysnaa ee ay Somaliland xorriyadda kaga qaadatay dalka Boqortooyada Ingiriiska. Cruz waxa uu tilmaamay in Somaliland ay tahay saaxiib dhinaca amniga iyo diblomaasiyadda oo muhiim u ah, kuna taalla meel istaraatiiji ah oo ku teedsan Gacanka Cadmeed. Xafiiska toddobaadkii hore soo bandhigay warqadaasi qoraalka ah ayaa ku saabsanaa arrimaha uu Maraykanku haatan Somaliland uga baahan yahay. Dhanka aqalka wakiilada, waxaa 21-kii Juun la horgeeyay hindisa sharciyeedka HR 399-2 ee lagu magacdaray xeerka madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland, Republic of Somaliland Independent Act, waxaana loo gudbiyey guddida arrimaha dibadda ee Foreign Affairs Committee. Xeerka ayaa madaxweynaha u ogolaanaya inuu Somaliland u aqoonsado dal gooni ah. Hindisa sharciyeedkan weli kamuu soo gudbin heerka hordhaca ah, ayaa ay leeyihiin xubnanka agdhow aqalka dalka Maraykanka looga taliyo. Inkastoo uu jiro cadaadiska ka imanaya Koongareeska iyo siyaasiyiin rasmi ah, Washington waxay weli taageersan tahay madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Mowqifkaasina ayuu mar kale ku celiyey bishii Oktoobar kooxda lagu yeedho Shanta Soomaaliyeed ee The Somali Quintet ee Maraykanka, UK, Midowga Yurub, Qatar iyo Turkiga, sidoo kalena ka muuqato bayaanada Maraykanka in lagu soo dhoweeyey baaqi Ankara Declaration ee u dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dalka Ethiopia. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya maxaa ay ka samayn kartaa arrimaha gobolkaasi Somaliland ee dhanka bariga ku yaala ee Laascaano, taasi oo dowladda Soomaaliya ay haatan halkaasi ka samaysay arrimo la xidhiidha faragelin toos ah, ayaa u sheegay mid ka mid ah siyaasiyiinta dowladda Maraykanka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya.
Danjira Daahir waxa uu sheegay in Soomaaliya marar badan si qaldan loogu sawiray inay tahay dal qarannimadiisa lagu muransan yahay. Soomaaliya waa mid ka mid ah dalalka yar ee muwaadiniintoodu ay wadaagaan halka luuqad, diinta, dhaqanka, halka qaybo ka mid ah goboladaasi Somaliland ay weli iyagu taageersan yihiin nidaamka federaalka Soomaaliya, ayaa uu sheegay safiirku, oo ay ka mid yihiin gobolka Sool iyo Sanaag iyo sidoo kale Awdal. Hadalkiisa ayaa daba socda aqoonsi ay Muqdisho bishii Abril u fidisay maamulkii laga dhisay bariga gobolka Sool ee SSC, maamulka uu fadhigiisu yahay deegaanada Sool, Sanaag oo ku hareeraysan Laascaanood, kaasi oo loo aqoonsaday inuu ka mid yahay maamul goboleedyada dowladda federaalka Soomaaliya. Somaliland ma aha mid isku wada mid ah, oo qaybo ka mid ah Somaliland ayaa iyagu si gaar ah u doonaya inay uga tirsanaadaan nidaamka federaalka Soomaaliya, sida gobolada Sool iyo Sanaag, ayaa uu yidhi danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Maraykanka, isagoo si gaar ah u xusay in gobolada qaybo ka mid ah ay iyagu taageersan yihiin nidaamka federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kalena, daawadayaal, oo arrimaha la yaabka leh waxaa ka mid ah in uu ku dooday safiirku in dowladda federaalka Soomaaliya ay joojin doonto dhammaan xogihii sirdoon ee kala dhexeeya dalka Maraykanka haddii uu Maraykanku aqoonsado Somaliland, islamarkaasina ay dowladda Soomaaliya aanay la dagaalanka dhanka argixisada kala qayb qaadan doonin dowladda Maraykanka. Haddii aynu eegno dhankaas iyo Somaliland, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ku sugan magaalada Burco ayaa madaxweynaha dalka Maraykanka Trump u cumaamaday inuu noqdo musharaxa biladda nabadda adduunka ee Nobel Peace Prize-ka, kaasi oo sheegay in uu u qalmo maadaama uu yahay hogaamiye ku dhiiraday inuu arrinta Somaliland miiska keeno oo uu 30 sano kala fardaamiyo Soomaaliya iyo Somaliland, oo ay ku dhici waayeen xubno badan oo hore uga horreeyey Aqalka Cad oo madaxweyneyaal ka soo noqday. Dhanka boqortooyada dalka Ingiriiska, xildhibaan Gavin Sir Williamson oo hore uga tirsanaan jiray xukuumaddii hore ee dalkaasi Ingiriiska, horena usoo noqday wasiirkii gaashaandhigga dalka boqortooyada Ingiriiska, ayaa dowladda dalkiisa markii ugu horreysay ugu baaqay inay qaadato kaalinteeda muhiimka ah ee dhanka ictiraaf raadinta Somaliland, isagoo ugu baaqay xubnaha dalkaas Ingiriiska hogaamiye ee ra-iisul wasaaraha Keir Starmer inuu noqdo garwadeenka koowaad ee arrinta Somaliland, islamarkaasina uu dadka caalamka tuso ahmiyadda ay Somaliland u leedahay boqortooyada Ingiriiska, isagoo sheegay inay Somaliland tahay xaliif wanaagsan oo dhanka dimuqraadiyadda ana horena uga qayb qaatay arrimaha la xidhiidha iskaashiga iyo Ingiriiska. Waxaa kaloo uu sheegay in Somaliland aanay ahayn Soomaaliya, kana duwan tahay marka la eego arrimaha dhanka nabadda, dimuqraadiyadda, higsiga hanaanka dowladnimada suuban, taasi oo uu sheegay in dowladda Ingiriiska looga baahan yahay inay qaadato ajandaha ugu weyn ee ictiraaf raadinta. Muddooyinkii ugu dambeeyey, daawadayaal, waxaa si weyn isu soo taraya arrimaha la xidhiidha aqoonsiga Somaliland, waxaana jira siyaasiyiin kala duwan oo reer galbeed ah, kuwaasoo iyagu ku kala aragti duwan mustaqbalka Somaliland, laakiinse intooda badan waxay u xaglinayaan in Somaliland loo aqoonsado dowlad madaxa bannaan sidii 1960-kii ay u heshay xorriyaddeeda ee ay ugu biirtay Soomaaliya, islamarkaasna la helo faraj kale oo suurtagal ka dhigi kara in Soomaaliya mar kale ay hesho in ay iyadu dhankeeda isu xalliso, islamarkaasna dhibaatooyinka dhexdeedu ay yaraadaan, Somalilandna ay ku hore ugu sii socoto dhabada dimuqraadiyadda ee ay 10kii sano oo u dambeysay caadiyeynaysay.